Taliya Aarsade oo shalay uun ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, kana mid ahaa maxaabiistii Somaliland ay dagaalka ku qabatay, Puntlandna ay ku wareejisay, ayaa bixiyey waraysi taariikhi ah, islamarkaana uu uga hadlayo xogo badan oo ku saabsan qaabkii loo qabtay, dagaalkii lagu qabtay iyo meesha la geeyey iyo qaabka loola dhaqmay. Waxaa soo baxay waraysi dheer oo uu uga hadlayo Taliya Aarsade xogo badan oo xasaasi ah. Qayb waraysiga ka mid ah oo hadda la baahiyey waxaa ka mid ah sida tan.
Ilaa aan diyaaraddii fuulay oo ay daruuraha naga dhaaftay, xorriyad daba ma dareemin.
Markii aad maqashay in Faysal la qabtay, xaggee ku sugnayd?
Mandheero meel la yidhaahdo dadka laga cabsiyaan ka baqaynay. Haddaan Mandheero dhaafnay, sacab baan bilownay. Aad baan anigu waxaa ugu qanacsanaa meesha la yidhaha Hargeysa inaan tago oo magaalada ku dhashay bay ahayd. Intii waxaan la qabtay annaga nin aad geesi u ahaa kii naga adkaaday maalintaas oo Faysal Cabdi Bootaan, nin si qurux badan baa loola dhaqmay. Taliska guud baana la geeyey. Markiiba wuxuu caddeeyey inay saraakiil Soomaaliya aan nahay, aan ku xadgudbin.
Muuqaalkan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa waraysiga laga qaaday oo hordhiciisa hadda uun la baahiyey iyo waxyaabihii uu uga hadlay. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble oo si weyn u canaantay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, fariin culusna u diray. Haddaba maxay tahay fariinta uu ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble u diray guddoomiye Aadan Madoobe? Iyadana, daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan xilligan hardanka siyaasadeed ee dalka ka socda, sida ay dowladdu u rabto inay qabato doorasho qof iyo coda, iyo xubnaha maamul goboleedyada oo qaarkood iyagu muujinaya in aysan dalka doorasho ka dhici karin. Xaggee ayay ku dambeyn doontaa siyaasadda Soomaaliya? Yaase tanaasul samayn doona? Qodobadaas ayaan, daawadayaal, barnaamijkan iskula faaqidi doonaa. Soo dhawaada, akhyaarta qiimaha badan. Marka hore, inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, saaxiibayaal, inaad like-ta noo saartaan. Wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Like-tiinu way xasuusin, muuqaalka ayay meel dheer inoo gaarsiinaysaa. Waana ku mahadsantihiin, saaxiibayaal, sida quruxda badan ee aad dabcan uga falceliseen wararkii iyo barnaamijyadii aynu halkan ku baahinay. Haddaba aynu u gudagalno. Waxaa dabcan hadda soo baxay waraysi xasaasi ah oo uu bixiyey ninkii lagu magacaabayay Taliya Aarsade. Taliya Aarsade wuxuu ka mid yahay xubnaha ugu saameynta badnaa ee dagaalkii Somaliland iyo sidoo kale Puntland dhex maray lagu qabtay. Dhowr sano ayuu u xirnaa Somaliland, iyada oo weliba isaga iyo sidoo kale xubno kale oo Cabdimudalib Cabdi Shire uu ka mid yahay ay ahaayeen kuwii ugu saameynta badnaa raggii Somaliland gacantooda galay, dhowr sanona gacantooda ku jiray. Waxa uu ka mid noqday, nasiib wanaag, maxaabiistii shalay la isdhaafsaday, 11 xubnood oo Somaliland ku wareejisay maamulka Puntland. Waxaa markii uu garoonka ka soo degay kadib magaalada kusoo dhaweeyey eheladiisa oo ay ugu horeyso hooyadiis macaan. Haddaba Taliya Aarsade wuxuu bixiyey waraysi taariikhi ah kadib xorriyaddiisii. Wuxuu ka hadlay qaabka loo qabtay iyo xogo kale oo faahfaahsan. Haddaba waxaan rabaa bal inaad ila daawataan waraysiga laga qaaday qeybta hordhaca ah, oo waraysiga waxaa ka qaaday dabcan Gole TV. Isaga ayaa dabcan hordhaca hadda baahiyey, qeybaha kalena waan sugi doonaa. Bal horta marka hore aynu wada daawanno Taliya Aarsade iyo sidoo kale waraysiga laga qaaday sida uu ahaa. 2 daqiiqo ayaan kusoo koobaynaa inta ugu muhiimsan hadalkiisa.
Ilaa aan diyaaraddii fuulay oo ay daruuraha naga dhaaftay, xorriyad daba ma dareemin.
Markii aad maqashay in Faysal la qabtay, xaggee ku sugnayd?
Mandheero meel la yidhaahdo dadka laga cabsiyaan ka baqaynay. Haddaan Mandheero dhaafnay, sacab baan bilownay. Aad baan anigu waxaa ugu qanacsanaa meesha la yidhaha Hargeysa inaan tago oo magaalada ku dhashay bay ahayd. Intii waxaan la qabtay annaga nin aad geesi u ahaa kii naga adkaaday maalintaas oo Faysal Cabdi Bootaan, nin si qurux badan baa loola dhaqmay. Taliska guud baana la geeyey. Markiiba wuxuu caddeeyey inay saraakiil Soomaaliya aan nahay, aan ku xadgudbin. Alxamdulilah, wax dambe oo tacadiyana aniga iyo Cabdimudalib nooma geysan.
Xerada Gooja Caddaa loo geeyey. Waxaan u malaynayaa Gooja Cadda waad maqli jirtay.
Fikirkaa ka haysatay markii meeshii dee aad dagaalka u gelaysay lagu geeyey sebe ahayd?
Xabadda u horreysay waxay ugu dhacday adiga 5tii aroornimo meelahaas inay ahayd qiyaasay. Dulmiga anoo ka dagaalamaya, xaq inaan ku taagnahay, janno ku gelayaan aaminsana, sharaftii aan u dagaalamayena 5 daqiiqaa lagu muujiyey. Askartii waardiyaha ahayd oo ugu horreysayba baa igu salaamtay. Markii ugu horreysayba, war ciidankii jin baa jiiray baa la jin. Maxaabiistayda dagaalka waxaa la soo daayay hore 9. Dagaalkii Ceergaabo oo maxaa Jibriil iyo lagu qabanayay nin ku jiray iyo nin xoogaa xanuunsanaa oo isaguna u galay ciidamada oog ay ka qabteen oy saas u qaateen. 11-kayga sano soo daaya. Waxaan u qabay anigu meel qalcad laho, buuro kala sarreeya laho. Waxaan u tegay meel bannaan oo batala gorayadu ilmaheeda dhigan. Markaas codna ma lihi dee, xorna ma ahi. Arrin aan la yaabay igu noqotay. Nimankaa meesha ku qalacsan yihiin oo ciidanka la degan yihiin, waxyaabaha ay dhiiri gelinaya ka mid ahay. Wallaahi horta markii la qabtay 2 habeen baa Ilaahay u xamdinaqayay, maadaaba aan noqday nin garab leh oo sarkaalkii i qabtay oo saraakiisha ugu sarreeyey, ninkii ugu geesisanaana bahaldilaha ahaa, maadaama raggayga ay ii qabteen, maanta sii deynteyda oo kale iiga dhignayn maalintaas. Iyagaa ii sheegayba in Faysal la qabtay, taleefonkiina way ii dhiibeen oo xafiiska inta la geeyey in si fiican loola dhaqmo oo anigana si wanaagsan la iila dhaqmay. Farxaddo farxad bay iisii dhiibtay maalmahaas, inkastoo ay ciidankan iyo raggaan ahay iyo maamulka Somaliland ay jab u ahayd.
Taliya Qalyare wuxuu ka mid ahaa ragga xilliga dagaalkan uu dhacayay dabcan goobta ka badbaaday, islamarkaana aysan suurtogelin in Somaliland gacantooda uu galo. Markii shalay la soo dhaweynayay saraakiisha ama xubnaha Puntland ka tirsanaa ee la qabtay ayuu hadlay, isagoo sheegay dareenkiisa iyo sida uu yahay.
Dee nin raggiisa la haystaan ahaa, nin raggiisa la haysto meel ku jiraana oo aan ka soo saari karinna, dee waa garan kartaa culayska ku hayn karto. Eedana anaa isa saaraya, waxaan lahaa haddaad amarkaa bixin dagaalkaa gelin, nimankaasi ma xirmeen oo dee waa gacanta hore annagaa lahayn inaan maxaabiista geyno, markaas taayadana la soo siiyo. Madaxweynaha Puntland iyo maamulkana aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Jeer baa Somaliland dagaal wada gasheen, maxaabiist bay kaa qabsatay, ka warran iyada taa?
Somaliland waa diriray, waana Soomaali soo qaldantay. Annagu dagaalka kuma faraxsanayn, ragga Soomaalida isku dhimanaya.
Jaamac Takar, soo dhawow. Waxaa maanta magaalada Garowe lagu soo dhaweynayaa maxaabiistii Somaliland ku qabsatay ee dagaalkii gobolka Sool ee Gooja Cadde. Bal ka warran shucuurtaada, soo dhaweyntii baa u taagantihiin.
Aad aad baan u faraxsanahay maanta. Maanta waa maalin weyn weeye. Waxaan hadda u taagannahay qoraxda iyo reer Garowe u soo baxeen soo dhoweynta maxaabiista. Nimankaas waxa weeye aniga si gaara ii taabanaysaa, ciidankayga ka tirsanaayeen, amarkayga ku dagaalgaleen. Xarigga la xirayna waxa weeye waa xoreyntii gobolka Sool iyo dowladda Khaatumo oo hadda maanta la aqoonsaday bay u halgameen. Aad baan ugu faraxsannahay, halganka iyagoo miro dhalay weeye. Iyagana waxaan bahalka ugu tacsiinaya xabsiga rag baa loogu talagalay. Ninka ragga ahaana xabsi waa galaa waana ka soo baxaa. Dowladda soo deysay oo Somalilandna aad baan ugu mahad celinaynaa, annaguna kuwooda waa u sii daynay. Sidoo kale maxaabiista ka xiran oo gobolka Soolka ka xiran iyo kuwa ay hayaan labadaba sidaasoo kale in laysu weedaasaan aad u danaynayna u jecel lahay. Waa furayaashii nabadda oo bilowday, nabaddii oo albaabka laga furay oo tii colaadda xirmayso. Aad baan ugu faraxsannahay colaaddu inay soo gabagabowdo, dad Soomaalida isdhex madho, la isla ganacsado, shisheeyaha loo jeensto oo qof kasta oo kor eego. Laakiin dadka muslimka iyo dadka Soomaalida iyo ficiltanka quranka jira iyo qabyaaladda meel laguma gaaro. Cadow badan bay Soomaaliya leedahay. Soomaalida ka qaalisan qabiilka, qarannima ka wanaagsan. Kor ha loo baxo, ha la raadiyo midnimo Soomaaliyeed iyo jiritaan Soomaaliyeed iyo horumar Soomaaliyeed ha la raadiyo. Tanna waa furay u tahay. Dowladda Puntland baa bilowday, aad baan ugu hambaliyeynaynaa maxaabiista saaka sii daayeen oo bilaabeen oo dee waa gacanta hore annagaa lahayn inaan maxaabiista geyno, markaas taayadana la soo siiyo. Madaxweynaha Puntland iyo maamulkana aad baan ugu hambalyeynaynaa, waana ku faraxsannahay.
Maxay kaaga dhigan tahay markaa saaxiibada kala maqdeen ee ragga hogaaminaysay ee xabsiga ku jireen, shucuurna iyo dareenkaagu sidee ahaa markaas?
Dee nin raggiisa la haystaan ahaa, nin raggiisa la haysto meel ku jiraana oo aan ka soo saari karinna, dee waa garan kartaa culayska ku hayn karto.
Eedana anaa isa saaraya, waxaan lahaa haddaad amarkaa bixin oo dagaalkaa gelin, nimankaasi ma xirmeen. Laakiin waxa weeye raggii waxay ahayn hormuudka ciidanka hogaaminayay u badnaayeen, iyagana igu boorinayay inay dagaalka ciidanka la galo oo dhinacyada iga fadhiyay oo talada bixinayay. Haddana waa soo dhoweynaynaa. Laa shukru calaa waajib weeye waxaan u dagaalamanay iyo waxay u xirmeen iyo waxaasoo dhan. Laakiin waxaa farxad noo annagoo dhan si nabadgelya maanta inaan isugu nimaano. Intii dhimantay oo naga dhimantayna Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo, inta nool oo maanta la sii daayana aad baan ugu faraxsannahay. Farxaddeeda lama soo koobi karo.
Dhowr jeer baa Somaliland dagaal wada gasheen, maxaabiis bay kaa qabsatay, ka warran iyada taa?
Somaliland waa diriray, waana Soomaali soo qaldantay. Annagu dagaalka kuma faraxsanayn, ragga Soomaalida isku dhimanaya aad baan uga xumayn. Laakiin iyagii baa xoogaa waxay ku riyoodeen inay Garowey inta udhexaysa Burco leeyihiin oo Ingiriiska siiyey. Riyadaasna waxaan malaya maanta inay ku soo yaraatay. Waxaan leeyahay war waxba ma kala lehine, Soomaali baynu nahay, soo dhowaadaan leenahay, nabaddana aan qaadano, dhimashadana aanu joojinayo, dhiigga daadinayo, taasaan ku talin.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, haddii aynu eegno, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa fariin culus u diray guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray kaga hadlay xiisadda ka taagan baarlamaanka, isaga oo u caqli celiyey guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Maxamed Xuseen Roble ayaa baarlamaankii hore ayaa marka hore sheegay in wax laga xumaado ay tahay fowdada ka socota baarlamaanka, ayna niyad jebinayso shacabka, waa shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu cambaareeyey hadaladii ka soo baxay guddoomiyaha Golaha Shacabka oo uu jiis ugu yeeray mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka, wuxuuna ugu baaqay inuu ka laabto waddada uu ku socdo uuna ilaaliyo shuruucda u taalla dalka. Waxaa kale uu si adag u cambaareeyey gacanka hadalkii shalay ka dhacay xarunta Golaha Shacabka iyo mudanayaashii goobta ku sugnaa ee dagaal ka sameeyey. Wuxuu yidhi: "Waxaan cambaareynayaa gacanqaadka loo geystay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, taas oo xadgudub ku ah xasaanadda xildhibaanada. Sidoo kale waa arrin argagax leh in guddoonka baarlamaanka ay isticmaalaan ereyo takoor ah, kuwaas oo ka baxsan diinteenna iyo dhaqankeenna suuban," ayuu yidhi waa dabcan ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble. Weliba fariinta Roble uu ujeediyey ayaa imika u muuqata mid guddoomiyaha Golaha Shacabka muujinaysa in qaladaad weyn uu shalay ku dhacay. Haddaba gabagabada barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay. Qodobkan waxaan rabaa daawadayaasha inay iyaguna la falanqeeyaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay aada ugu ololeynaysaa inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda, halka maamul goboleedyada qaar ay muujinayaan in dalkan doorasho qof iyo cod aysan ka dhici karin, welibana qaarkood khilaaf culus uuba dowladda kala dhexeeyo. Haddaba markaad qiimaysid wakhtiga dowladda u haray oo kooban, xaaladda siyaasadeed ee dalka, qof iyo cod may u dhowdahay mise doorasho dadban ayay u dhowdahay? Fikirkaaga, aragtidaada ku aadan qodobkan dhinaca faalada noogu reeb. Saaxiibayaal, barnaamijkiina intaas ayaan kusoo gabagabaynaya.